Waa ka qabtay. Waxaa u sabab ahay nabadgelyadii halkii sano ee Shabaabka laga xoreeyey. Shabaabkaas ayaan xorey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabkii, mushkiladda Shabaabka waxaa waaye hoggaanka meesha jooga haddawna qayb ka ahayn xoreynta amba dadaalada ayna prioritiska ugu jirin, lama xorey karo Shabaabka meesha jooga. Marka waxaan rabaa aniga inaan juhdigaas bixiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hirshabeello aad ku soco kartiin, ku damaashaadi kartiin, beerihiinna aad fala kartiin, ku safri kartiin, ku dalxiisi kartiin, wax cadow ahoo aad ka baqaysaan ayna jirin ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa Hirshabeello shacabkeeda qofkii dembi gala waraaqda laga qoro caasimadda kumeelgaarka ee Jowhar waxaa u fogeysa Leba Hiiraan meel la yidhaaha u fogeysa Barwadi meeshaas laga qoro laga qaado ninka Leba Hiiraan jooga in lagu soo qabtaa la rabaa oo waraaqda loo geeyo oo soo lugeeyo oo yimaado maxkamadda iyo meesha dacwadu ka taala inuu yimaadaan rabaa. Meeshaasaan rabaa Hirshabeelle inaa geersiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiirka saddexaad oo aan ka shaqayn doono waxaa waaye dowlad iskama soco karto, dhaqaalaha Hirshabeelle ayaa horuu mari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaalaha waxaa ogtihiin dhiigga bini aadanka meesha uu dhiigga uga jiro ayuu uga jiraa dhaqaaluhu dowladnimada iyo nolosha. Haddaa dhaqaalo la helin wax soconaya ma jiraan. Ilaahay ayaa hodan ka dhigay gobolkaas. Ilaahay wuxuu siiyey bar oo xoolo loola jeedo iyo bad iyo biri ayuu Ilaahay siiyey, laakiin lagama faa'iidaysan. Waxaan soo saari doonaa insha Allahu khayrka laga sheegay meesha oo aan si fiican u aqaana. Aniga beer ayaan ka tabci jiray, beer beriisa ayaan ka tabci jiray. Jowhar waa dhul qaniya, haddaa iska beerata juhdi badan kaagama baahno. Waxaa horumari doonaa insha Allahu beeraha iyo xoolaha iyo dekedaha aan leenahay haddii Ilaah yidhaha horumari doonaa, waana u beekhaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxa deegaanka ayaa ku celi doonaa. Waa ogtihiin wax ka dhisan oo system maaliyadeeda ma jiro Hirshabeelle. Aniga waxaa hadda si fiican u soo bartay sida system maaliyadeed loo dhiso ayaa waxaan ka shaqaynayay 3 4-tii sane lasoo dhaafay. Waxaan si fiican u garanaa haddaa dhaqaale la helin wax soconaya inayna jirin. Wax financial systema amba hab maaliyadeeda oo ka jira ma jiraan, waa ogtihiin. Shaqadaas ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkuna xuquuq ayay yeelan doonaan. Waa meel aan mushaar lahayn sidaa ka warqabtiin, xaalkeeru iska adagay, qof mushaar sugaysa ayna jirin. Dadku waa kaftamaan oo halka qofoo meesha u madaxaa bishii mushaar sugay dhaheen, inta kale mushaar ma aragto. Waxaas ma jiri doonaan. One single treasury wax la yidhaha ayaa samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo canshuurta lagu qaado. Hal qasnad ee canshuurta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxda hal qasnadaa lagu qaadi doonaa. Halkaas qasnadaana laga maamuli doonaa. Qofka xuquuqda le ayaana heli doonta, qofaas xuquuq lahayn oo soo shaqaysan ma heli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dib ayaana loogu celi doonaa deegaanka, waddooyinkaa loogu dhisi doonaa, cisbitaallada loogu dhisi doonaa. Halkaana laga sheegay Hirshabeelle waxay 10 sano ayay dhisan tahay, laakiin waxaa waaye meesheedii ka soo bilow waaye. Marka arrintaas ayaan u istaagi doonaa inaan horumariyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda. Waa irmaanay doonaa, waa guranta.